Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd ka wadatashiga hindisa sharciyeedka shirkadaha. Waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirada xubnaha ka ah dowladda dhexe, xildhibaano ka socday aqalka sare, gaar ahaan guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha aqalka sare iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedyada. Intaan shirku furmin ayaa wasiirada ganacsiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe waxay garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyeen wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana imaantiga wafdiga kadib la furay shirka wadatashiga hindisa sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa sharaxaad ka bixiyey shirkan Garowe ka furmay ee laga doodayo xeerka hindisay sharciyeedka shirkadaha.
Shirkan looga hadlayo hindise sharciyeedkan lagu lafagurayo xeerka shirkadaha, waxaana rajaynayaa inuu guul ku dhammaado. Xeerkan muhiimad weyn buu u yeelan doonaa qaabka ay shirkadaha Soomaaliya ka howlgala u shaqeeyaan. Wuxuu noqon doonaa uniform ama mid isku mid oo shirkadaha waddanka dhan lagu dabaqo. Wuxuuna qayb ka qaadan doonaa ganacsigeenna, wuxuu qayb ka qaadan doonaa maalgashiga. Waxaana rajaynayaa labada beri oo inoo socdo discussionkan inuu si guulla noogu soo gabagaboobo. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku lafagurno xeerkan, wixii aynu ku dari karno, waxaynu ka reebi karno, intaba waynu guda gelaynaa. Marka labaad, waxaan soo dhoweynayaana dadka martida oo Puntland yimid. Kusoo dhowaada waddankiinni, kusoo dhowaada Garowe. Waxaan rajaynayaa labada maalmood aad joogtaan inaad ku raaxaysan doontaan hawada macaan iyo maaragtay xilligan waa la dhaafay xilliga kuleylka oo qabow baa jira. Marka waa idin soo dhoweynaynaa, gurigiina waa timaadeen, marti ma tihidin.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo furay shirka ayaa faahfaahin ka bixiyey sharciga shirkadaha ee la doonayo in laga doodo, qaabka uu kusoo bilowday, marxaladaha kala duwan ee uu soo maray, waxaana uu sheegay in hadda la doonayo in la tashiyadaasi lasoo gabagabeeyo.
Waxaa diyaarintiisa runtii ayaguna dhaqaale ku bixiyey Bangiga Adduunka oo aan aada ugu mahad celinayo. Wuxuu bilaabmay sharcigu, golaha wasiiradu waxay ansixiyeen 2018-kii, laakiin waxaan aqalka sare u gudbinay 2000 bishii Juulaay 13-keedii 2019. Waxaana soo jeedintiisii koowaad ama akhrintii koowaad la sameeyey 23-kii isla bishaas Juulaay 2019. Aqalka sarena waxaa lagu wareejiyey, muxuu ahaa, isla 24-kii bisha. Runtii waxaan isleeyahay sharcigaani waa sharcigii koowaad ee ganacsiga iyo dhaqaalaha, maadaama dalkeennu uu ku xiran yahay dhaqaalaha xorta ah ama suuqa xorta ah.
Dhanka kale, Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha keenay in la hirgeliyo sharciga shirkadaha.
Waxyaabaha runtii dhaliyey in la sameeyo waxaa ugu weynaa inuu muhiimad aada u ballaaran uu u leeyahay kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka iyo maalgashiga dalkeenna intaba. Runtii sharcigaani wuxuu sahlayaa ama fududaynayaa diiwaangelinta shirkadaha waddaniga ah, diiwaangelintooda, maamulkooda. Waxyaabaha markana la weydiinayo hadday noqon lahayd ama dalalka aan danaynayno ama suuqyada inaan galno Soomaaliya.
Senator Cabdi Axmed oo ka socday aqalka sare ayaa isna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkan.
Waxaa la go'aamiyey shuruucdu markay ka soo dhammaadaan golaha wasiirada iyo golaha shacabka oo ay aqalka sare soo gaaraan in loo celiyo dowladaha si ay ugu soo daraan wixii ka maqan oo ama heer federaalah ama sharciga ruuxiisaba ka dhiman, maadaama sharcigu uu yahay sharci waddanka muhiim u ah.
Muddada uu socdo shirkan oo ah 2 maalin ayaa inta uu socdo laga doodi doonaa sharciga shirkadaha, iyadoona la filayo in qodobo muhiim u ah ganacsiga iyo shirkadaha ee Soomaaliya ay kasoo baxaan. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.